Waxaa caawa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood egas wasiir Cabdi Saa'iq oo ka mid ahaa wasiiradii mugga weynaa ee ka baxay xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo markaasi ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyey boqolaal kasoo jeeda beesha Birmaal, kuwaasi oo sheegay inay codkooda ugu deeqi doonaan wasiir Cabdi Saa'iq oo ka mid a beeshaasi. In beesha Birmaal ugu baaqayo inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka Wadani, isagoona sheegay in ay yihiin dad aan laga tiro badnayn, balse ay yihiin dadka ummadda ugu tirada badan, meel kastana ay ku nool yihiin. Wasiir Cabdi Saa'iq ayaa waxaa loo gelbiyey dhankaasiyo Hotel Xamdi.
Darteed walaalayaal, waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka Cali Cabdisaayiq. Insha Allah waxaan ku leenahay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa weji furan iyo weji gacmo furan iyo weji furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Meeshu maaragtay dadkani waa dadkeennii weeye. Insha Allah saas darteed baan kuu soo dhaweynaynaa. Magaaladu waa magaaladaadii, gobolka Somaliland ka mida weeye. Taasaanu kugu soo dhaweynaa, alxamdulilah. Walaalayaal, adiguna waxaan rajaynaya inaad kii jiro noqoto, cadaaladda aad maaragtay had iyo gooraal cadaaladda isdul taagto. Saas darteed waxaanu ku leenahay insha Allah wasiir waa ku doorannay, annagaa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirka Cali Cabdi Saa'iq. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu ku soo dhaweynaynaa waddankiisa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani baanu ku soo dhaweynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow, inaad guulaysatana waa doonaynaa wasiir. Dalku waa dalkaagii, dadku waa dadkaagii, guulaysana kuleena Sool, magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad u mahadsantihin.
Halkan gobolka Sool irid laga geliyey wey magaalada Laascaanood. Waxaan soo dhoweynaa wasiirka gaadiidka Axmed Cali Cabdisaa'iq. Cali Cabdisaa'iq waa deegaankaagi weeye, adiga xusbigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa oo xusbigeenniya, xusbigii cadaaladda, xusbigii dadkao dhan mideynaya, waa xusbiga oo dhan waxaan ku soo dhoweynaynaa oo gobolka Wadani inuu gobolka Laascaanood, gobolka Sool inuu noqdo xusbiga Wadani baan rajaynaa. Dhammaantii gacmo furan baan ku soo dhoweynaa. Soo dhowow Cali Cabdisaa'iq, xogayaha xusbiga ganacsiga, xusbiga xogayaha ganacsiga xusbiga Wadani, soo dhowow.
Sool, magaalada Laascaanood yaanu ku soo dhaweynaa. Gabca furan, niyad furan, arag wanaag, niyad furan, qalbi furan yaanu ku soo dhaweynaynaa. Waanu dooranaynaa haddii Alla ka dhigo, isaga iyo dadkiisaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa odayaasha, culimada, cuqaasha, waxgaradka ka soo jeeda beesha Birmaal ee gobolka Laascaanood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo ballana haddaynu nahay Birmaal, rag iyo dumar, meel kastoo aynu joognaba, codkeenna iyo cududdeenna inaynu ku taageero xisbiga Waddani, aynu ku taageero. Soo dhoweynta aad soo dhoweyseen aad baan idinka mahadnaqayaa. Xaflad ballaadhan baynu qaban doonnaa oo ballaadhan oo magaalada markaynu gallo. Tani waa soo dhoweynta aad iga hor timaadeen. Soo dhoweynta aad soo dhoweyseen aad baan idinka mahadnaqayaa. Xisbigana waxaynu wax kaga helayno aynu ku noqonaynaa durbaan la tuma iyo sacab la garaaca iyo ma aha. Waa inaynu codkeenna siino oo aynu codkeenna u hanayno. Markaynu codkeenna siino ayaan la xisaabtamaynaa oo waa xisbiga ina qiimaynaya, ina qadarinaya, inoo ogol. Waa xisbiga aanu doorannay innakoo oo dadkii asalka ahaa ee xisbiga Kulmiye 15 wasiir mar qudha waxaanu isku casilnay, waxbaanu diidnay. Wixii aanu diidnay ee ayaanu kaga tagnay. Kanna waxaanu kula joognaa wixii aanu doonaynay ayuu noo ballan qaaday oo uu ku shaqaynayaa oonu kula shaqaynaynaa. Insha Allah hawl way noo dambaysaa. Soo dhoweynta aad soo dhoweyseen aad baan idinka mahadnaqayaa, 100% baan idinka mahadnaqayaa. Waana salaamantiin. Ballanteennu waa Waddani.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.